13-ka bisha koowaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn een idiin hayo waxaa ka mid a dabkii ka socday dhinacaasi waddankaasi Maraykanka oo weli sii laba lixaadsanayo, iyadoo odayn badan ay isi saarayaan labada dhinac. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya xabad joojin dhowaan la filaya in ay ka dhacdo waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Reer Yurubna waxay shardi ku xireen cunaqabataynta ay rabaan inay ka qaadaan waddankaasi Suuriya. Shardigaasi muxuu noqonayaa? Iyo ugu dambeyn, 10-ka dowladood ee ugu xooga badan dhinaca ciidanka adduunyada oo lasoo saaray. Turkiga meel fiican ayay soo gaareen. Wadamada Carabtana waxaa ugu awood badan uguna horeeya waddankaasi Masar. Wadamada kale ayay noqon doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabo qodobka koobaad ee waddankaasi Maraykanka. Weli waxaa si xawli ah u socda dabkii ka kacayay aaga Los Angeles, stateka loo yaqaana California. Ilaa hadda dadka dhintay waxay gaarayaan 20 qof, iyadoo dhaawacan intaasi uu ka tira badan yahay. Khasaaraha dabka uu geystay ayaa waxaa lagu sheegay ilaa 200 oo bilyan oo dollar. Wuxuu 10 jeer ka badan yahay miisaaniyadda qaar ka mid a wadamada Africa ee sanadkii oo dhan ay isticmaalaan ama wax soo saarkooda gudaha. Eedeyn dhinaca maamulayaasha ayaa jirta. Waxaa la leeyahay biyihii lagu waraabin lahaa ama lagu damin lahaa dabkaasi waaba la waaye oo biyihii waa go-een. Tani waxay muujinaysaa in Maraykanku uusan u diyaarsanayn masiibo noocan oo kalenta. Welina waxaa la iska weydiinayaa cidda mas-uuliyadda qaadaysa diyaar garow la-aanta. Wadamada Mexico iyo Canada ayaa waxay noqdeen wadamadii ugu horreeyay ee Maraykanka usoo gurmada. Dhanka kalento, dhowr state oo kalento oo ka tirsan isla waddankaasi Maraykanka ayaa waxay bilaabeen inay gurmad u diraan stateka California. Ciidamada qalabka sidee waddankaasi Maraykanka ayaa la filayaa inay gudaha u galaan statekaasi, iyagoo gaaraya 100 ilaa 110,000 oo askari. Waxa uuna soo bilowday 8-dii bishaan aynu ku jirno ee January. Dhowr maalmood ayuuna sidaasi dabka ku kacsan yahay oo ilaa 5 maalmood ka badan. Wararka waxay leeyihiin dabka marba marka ka dambeysa waa sii kacaya. Waxa uuna ka kacay ayaa la leeyahay qalaylka geedaha iyo abaarta oo dhacday, roobka oo soo yaraaday iyo dabaylo badan oo xilligaani ka dhacaya gobolkaasi California, gaar ahaan agagaaraha Los Angeles. Dhinacaasi waddankaasi Suuriya haddii aan aadno, reer Yurub booqasho isdaba jooga ayaa waxay ku tegayaan gobolka, gaar ahaan magaalada Dimishiq, caasimadda waddankaasi Suuriya, waxayna la kulmayaan hogaamiyaha waddankaasi Suuriya, ninka lagu magacaabo Axmed Shaarac. U qaybsanaha dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi ee waddamada reer Yurub, haweeneyda lagu magacaabo Kaya, ayaa waxay la kulantay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Suuriya, ninka la yidhaahda Shaybani. Waxyaabahay aadka uga wada hadleen waxaa ka mid ahaa sidii reer Yurub ay awood ugu yeelan lahaayeen inay cunaqabataynta ka qaadaan waddankaasi Suuriya, iyadoo wixii ka dambeeyey 2011-kii, markii uu dhacay gugii Carabta, uu cunaqabatayn ay saarnayd uu waddankaasi Suuriya, kadib markii nidaamkii Bashaar al Asad lagu eedeeyey inuu geystay xusuuq bacan oo uu u geystay dadweyne si nabada u mudaaharaadayay, kuwaasoo ka kacsanaa xukunkiisa. Mararka qaarna waxaaba lagu eedeynayay inuu adeegsaday hubka kiimikada, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 2014-kii, markaasoo la sheegay magaalooyin ku yaalla waddankaasi Suuriya in dad mudaaharaadayay loo adeegsaday hubka kiimikada, tiro badanna halkaasi ay ku dhinteen. Reer Yurub waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay inaan cunaqabataynta ka qaadno waddankaasi Suuriya, laakiin waxay ku xireen laba shardi oo waaweyn. Shardiga koobaad waxaa weeyaan in la dhiso dowlad loo dhan yahay oo kooxaha waddankaasi oo dhan ay iska dhex arkaan. Shardiga labaad waxay leeyihiin waa in la ixtiraamaa xuquuqda ay leeyihiin dadka laga tirada badan yahay, gaar ahaan kooxaha Shiicada iyo kooxaha Masiixiyiinta ee loo yaqaano Duruusta iyo kooxda Kurdiyaanka. Saddexdaasi kooxood waxay leeyihiin waa inay iska dhex arkaan nidaamka siyaasadda iyo maamulka ee waddankaasi Suuriya, laguna ixtiraamaa waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Suuriya waxaa ku nool koox loo yaqaano Duruusiyiin, la aaminsan yahay inay yihiin Masiixiyiin. Sidoo kaleentana waxaa ku nool koox kaleento oo Masiixiyiin ah. Waxaa kaleento oo ku nool kooxda Calawiyiinta ee xukunka 50-ka sano ee lasoo dhaafay haysta ee Shiicada. Waxaa kaleento ku nool koox Sunni ah laakiin Kurdiyaan ah oo ayagana ka tirsan kooxaha laga tirada badan yahay ee waddankaasi Suuriya ku nool. Dhammaan kooxahani waxay leeyihiin reer Yurub waa in la tixgeliyaa, siyaasaddana laga qaybgeliyaa. Sidoo kaleento waxay leeyihiin waa in xukunka laga fogeeyaa.
Kooxihii horey uga tirsanaan jiray waxa ay reer galbeedka u yaqaanaan argagixisada, oo ay leeyihiin dhammaan kooxihii ka soo muuqday shaashadda ama ka qayb qaatay dagaaladaasi waa inaysan maamulka waddankaasi Suuriya iyo mustaqbalkiisaba aysan ku yeelan wax galaangala ama luga. Shardiyadaas haddii la helo, Maraykanka iyo reer Yurub waxay leeyihiin waxaan bilaabi doonaa inaan cunaqabateynta ka qaadno waddankaasi Suuriya. Dhanka kalenta, Israa'iiliyiintu waxay sheegeen inay walaac weyn ka muujinayaan galaangalka uu waddankaasi Turkiga ku leeyahay waddankaasi Suuriya. Aqalka Kinisidka afyeen u hadlay waxa uu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin inay meesha ka saareen kooxihii Shiicada ahaa. Waxa uu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin inay meesha ka baxeen qolyihii Shiicada ahaa ee Iiraan ay baritaraaraysay. Waxa uu yidhi, laakiin waxaa yimid qolooyin kalento oo Sunni ah, radikaali ah, oo sidaa muuqata ka dhib badan sida Israa'iiliyiinta ay u arkaan ama amnigooda uga halis badan sida Israa'iiliyiinta ay u arkaan qoladii Iiraaniyiinta ahayd iyo Shiicadii xukunka waddanka gacanta ku haysay ee maamuleysay. Sidaa daraaddeed waxa ay leeyihiin waa dhibaato horle. Dhanka kalento, faahfaahin dheeraada ayaa waxay ka soo baxaysaa sida uu noqonayo heshiiska la filaya in uu ka dhaco waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, iyadoo ay soo dhowaatay heshiiska xabad joojinta ah ee marinka Gaza ka dhacayo iyo isku bedelashada maxaabiista Israa'iil iyo Xamaas oo in lagu dhawaaqo goordhow la rajeynaya. Ayaa waxaa la helay qodobo ay suuragal tahay in lagu heshiiyo maanta oo Isniina, sida ay ku soo warramayaan qaar ka mida warbaahinada caalamka. Waxaa la leeyahay laba marxaladood oo 42 maalmood soconaysa ayay geli doontaa. Warbixinada waxay sheegayaan in labada marxaladood ay ka koobnaan doonto ugu yaraan 42 maalmood. Marxaladda koowaad waxaa istaagi doona dhammaan howlgallada ciidanka ee labada dhinac ay isdhaafsanayaan. Ciidamada Israa'iiliyiintana waxay ka bixi doonaan bariga, meelaha ay dadka sida aadka u degan yihiin. Sidoo kaleenta waxay bannayn doonaan dhammaan xuduudaha magaalada Gaza oo ay ku jirto labada aag ee checkpointiyada ee yaalaan ee loo kala yaqaana Nasriim iyo Dowraan Kuwait. Sidoo kaleenta waxaa la sheegay in la joojin doono dhammaan howlaha dhinaca cirka ah ama ciidamada militariga ee cirka ay samaynayaan muddo 10 saacadooda maalin walba iyo 12 saacadood maalmaha la isdhaafsanaya maxaabiista, oo Israa'iiliyiinta maxaabiistooda ay heli doonaan. Sidoo kaleenta ciidamada Israa'iiliyiinta waxay ka bixi doonaan aagga loo yaqaano waadiga Gaza oo ku hareereysan Nasaariim. 7 maalmood kabacdi waxaa bilaaban doona in maxaabiista la isdhaafsado, oo toddoba ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta ayaa lasii dayni doonaa. Markaasi wixii ka dambeeyana ciidanka Israa'iiliyiinta waxa uu ka bixi doonaa waddada loo yaqaano Rashiid ee dhinaca bari ku taalla, iskuna xirta aagga waddada Salaaxudiin. Waxaa la kala furfuri doonaa dhammaan ciidamada Israa'iiliyiinta aaggaasi jooga. Dadkana waxay bilaabi doonaan inay guryahooda kusoo laabtaan, waxaana loo ogolaan doonaa isu socodka dadka inta badan magaalada Gaza in ay hirgeli doonto. Dhinaca mucaawanada ayaa la ogolaan doonaa iyadana inay kasoo geli doonto waddada la yiraahda Rashiid maalinta koobaad ee ku bedelashada maxaabiista ay bilaabato, iyadoon wax dhibaato aysan jirin. Maalinta 22aad ciidamada Israa'iiliyiinta waxay ka bixi doonaan aagga Nisaariim, sidoo kale waxay ka bixi doonaan aagga Salaaxudiin. Waxaa kaleentoo la kala furfuri doonaa ciidamada Israa'iiliyiinta ee halkaasi ka howlgeli doona. Dadkana waxay kusoo laaban doonaan guryahooda. Waxaa bilaaban doona in mucaawanada ay soo gasho magaalada Gaza. Halkii maalin waxaa loo ogolaan doonaa 600 oo gaari inay soo galaan, oo 50 kamida ay wadaan shidaal, iyadoo 300 oo kamida loo ogolaan doono dhinaca waqooyiga inay kasoo galaan, shidaalkaasoo loo isticmaali doono dhinaca korontada, ganacsiga iyo sidoo kaleento isbitaalada. Waxaa loo ogolaan doonaa isbitaalada dib inay u howlgalaan, xarumihii caafimaadka, shaybaaradii iyo meel walba oo nolosha kaabaysa magaalada Gaza. Kabacdi waxaa bilaaban doona in maxaabiista la isdhaafsado, iyadoo 33 maxaabiist Israa'iiliyiina lasii dayn doono xilliga koobaad, qaarkood ay nool yihiin, qaarkoodna ay meyd yihiin, oo meydadkooda la isdhaafsan doono. Marka hore waxaa lasii dayn doonaa haweenka, caruurta ka yar da-da 15-ka sano iyo dadka xanuunsanaya. Israa'iil sidoo kale inta waxay sii dayni doontaa maxaabiist tiro badan. Halkii qof ee Israa'iili ah oo 33daasi ka mida waxaa lagu bedelan doonaa 30 ka mida dadka Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayaan. Wareegga labaad waxaa lasii dayni doonaa dadka ka da-da weyn 50-ka sano, iyadoo mid walba oo kamida dadkaasi lasii dayn doono lagu bedelan doono 30 Falastiiniyiina. Wixii markaasi ka dambeeya Waxaa laga wada hadli doonaa dadka 50-ka da-dooda ay ka yar tahay ee askarta sidii loo sii dayn lahaa. Dadka la sii dayn doona ee Falastiiniyiinta waxaa ku jiri doona dad ku xukuman xabsi daayin iyo wax ka badan 15 sano. Waxaa bilaaban doona sidii looga fikiri lahaa ama looga hadli lahaa magaalada Gaza, sidii loo dhisi lahaa 3 ilaa 4-ta sano ee soo socota. Dhanka kalento, haddii aan aadno dhinacaasi ciidanka caalamka, waxaa lasoo saaray 10-ka waddan ee adduunyada ugu ciidanka fiican. 10-ka waddan ee adduunyada ugu ciidanka fiican ayaa lasoo saaray. Weli Maraykanka ayaa kaalinta koobaad ku jira, sidoo kalentana kaalinta labaad waxaa ku jira waddankaasi Ruushka, iyadoo kaalinta saddexaadna uu ku jiro waddankaasi Jaynaha. Turkiga ayaa wuxuu soo istaagay kaalinta sagaalaad, halka Israa'iil ay ku jirta kaalinta 10aad. Kaalinta 13aad waxaa ku jira waddankaasi Masar, halka kaalinta 14aadna uu ku jira waddankaasi Sacuudi Carabiya. Wadamada ugu hooseeya waxaa ka mid ah Soomaaliya, Kosovo iyo sidoo kaleento waddankaasi Bartamaha Africa iyo Congo. Guud ahaan barnaamijkeeni dunida iyo maanta intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.